Gudoomiyaha degmada Awrboogays oo ka tirsan degmooyinka gobolka Sanaag, Xuseen Cabdi Cabdulle, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag ku eedeeyey inay dayacday shaqadii ka saaray ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in degmada Awrboogays iyo deegaanada hoos yimaada haatan laga shidayo dhuxushii ugu darayd, isagoo sidoo kalena wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag ku eedeeyey inay jiraan warqado fasaxa kuwaasi ay sitaan dadka dhuxusha shidaya, islamarkaasina ay soo siisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag. Waxaanuu Xuseen Cabdi Cabdulle baaq u diray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, isagoo arrimo ay arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Awrbogays, Xuseen Cabdi Cabdalle, waxaan halkan ka soo jeedinayaa arrin jirta oo masiibaha deegaanka oo dhurtii oo dhan la gubay, geeday u ahaydba. Wasaaradda deegaanka oo aan laba socon, haddii loo sheegana dhagaha ka furaystay degmada iyo nawaaxigeedoo dhan. Markii aanu waxaanu qaylinaba haddeer, annagoo anoo kaashanaya shacabkii deegaanka, annagaan boolisna lahayn, ayaanu dhex gallay oo ku jiraa wadnaa. Waxaanu ka saaray laagihii deegaanka u dhowaa, waxaanu isula baxnay soolka sare baanu isula baxnay. Waxaanu u sheegaynaa wasaaradda deegaanka in gobolka Sanaag ay ka jirto masiibadaasu oo aanay nimanka dadka ku magacaabani haba yaraatee wax howlgala aanay ka gelin, lana socon, ay mushaharka kaga qaataan degmada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaanu leenahay wasaaradda iyo agaasimaha guud Cabdisaaq Naaquude, haddii aad sidaa raalli kaga tihiinna waad noo sheegaysaan, haddii kalena waxaanu doonaynaa deegaamada keliya maaha, waa deegaamadoo dhan, degmooyinka kale oo dhan waa nala qabaan, hadday tahay Fuqiga, hadday tahay Dararweyne, hadday tahay deegaamadoo dhan waa ka dhexaysaa, iyadoo weliba la sheegayo oo la arkay waraaqo ay bixiyeenna wasaaradda deegaanka dadka ugu magacaaban degmada amba gobolka Sanaag. Fasax bay ka turjumayaan. Waxaanu leenahay agaasimaha guud iyo wasiirkaba Shukri Boondare inay si deg dega arrimaha uga jawaab cad uga soo bixiyaan. Ku sameeyey gobollada kale dhirbeeris, annagu inaan wakhtigan ku jirro in dhulkayaga la gubo oo aan iyadoo abaaro iyo ay haystaan duruufo kale oo adagi deegaanka gobolka Sanaag ay misna noqdo oo dhulka la shido oo dhuxusha laga shido, ama ha loo shido Puntland ama ha loo shido Somaliland gobollo ka mid ah. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa agaasimaha guud Cabdisaaq Naakhuude iyo Shukri Boondaro inay hawshaa si deg dega ay jawaab cad uga soo bixiyaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino eedeymahaasi loo soo jeediyey wasaaradda ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedeymahaasi. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.